Bartamaha Gaza, magaaladan oo si ba'an loo burburiyey, waxaa lasoo sheegayaa inuu ku shahiiday geesigii ku caanbaxay wejiga inuu duubto, laakiin codkiisa uu dhimbil kulul ku ahaa Israel. Ninkan oo magaciisa afgarasho ahaa Abu Cubayda waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Xudayfa Samiir Cabdulaahi Alkaxluut. Abu Cubayda wuxuu mar walba kasoo muuqan jiray warbaahinta isagoo u hanjabaya cadowga Alle. Dadka Carabta ah ee codkiisa fahmi karay iyo muslimiinta oo dhan ayaa aada isu weydiinaya baraha bulshada: maxaa ku dhacay ninkan? Maxaa aamusiyey codkii kicin jiray hankooda ee u sheegi jiray inuu soo dhow yahay gargaarkii iyo nasrigii Alle, mar walbana xasuusin jiray keliya in loo baahan yahay samir iyo dulqaad? Warbaahinta Carabta iyo tan Israel labaduba waxay faafinayaan in Abu Cubayda uu ku shahiiday duqeyn si gaar ah loola beegsaday. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya, ma dhaba in ugu dambeyn la dilay Abu Cubayda kadib tobanaan iskuday khaarijin ah oo Alla subxaanahu watacaala ka badbaadiyey, mise geesigii wejiga duubnaa weli waa nool yahay oo waxa uu ku hoos jiraa guryaha burburay ee Gaza, isagoo u diyaargaroobaya khudbad kale oo kicisa laabta quluubta muslimiinta? Xogaha ilaa hadda la helayo waxay muujinayaan inuu ku baxay shirqool iyo duqeyn ay fulisay Israel. Sidaas darteed aan marka hore dib u milicsano wixii dhacay, shirqoolkii loo maleegay iyo faahfaahinta howlgalka, ciddii ka dambeysay inay khaarijiso, haddii uu nool yahay ama ay suurtagal tahayna maxaan ka ognahay ilaa hadda. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Sida laga soo xigtay hay-adda warfaafinta Israel, howlgalka waxa uu bilaabmay kadib markii xog sirdoon si toosa loogu soo gudbiyey hay-adaha Shabaak iyo Ammaan oo sheegayay in Abu Cubayda uu ku sugan yahay guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda Alrimaal. Saacado gudahood diyaaradaha Israel waxay bilaabeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa goobta, iyagoo duubayay dhaqdhaqaaqa dadka soo gelayay kana baxayay. Markii ay ahayd qiyaastii 8 fiidnimo, waxaa la fuliyey duqeyn, waxaana la riday laba gantaal oo noocoodu yahay kuwa sida saxda ah loo hago. Labadaas gantaal waxay toos u beegsadeen dabaqa saddexaad ee guriga, halkaasna waxaa ka dhacay qarax xooggan oo burburiyey guud ahaan guriga. Warbaahinta Israel waxay sheegtay in Abu Cubayda uu halkaas joogay isaga oo ay wehelinayeen laba ka mid ah ilaaladiisa, xaaskiisa iyo saddex caruur ah uu dhalay. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo, waxaa la burburiyey gebi ahaanba guriga, waxaana lagu laayay dhammaan dadkii ku sugnaa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ambalaasyadu ay qaadeen hilbaha dadkii oo go'go'an, halka ila caafimaad oo maxalli ahna ay xaqiijiyeen in in ka badan 10 qof la dilay oo ay ku jiraan dad rayid ah oo deris la ahaa dhismaha. War-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay ciidamada Israel iyo Shabaak ayaa lagu yidhi: waxaan cirib tirnay bartilmaameed muhiim ah oo ka tirsanaa xarakada Xamaas. Howlgalku waxa uu dhacay iyadoo la adeegsanayo hub ku habboon si loo yareeyo khasaaraha soo gaaray rayidka. Hase yeeshee Xamaas waxay ku tilmaantay weerarka inuu ahaa gumaad, iyadoo sheegtay in tobannaan qof oo rayid ah la dilay, qaar kalena la dhaawacay. Markii hore warbaahinta Israel ayaa si weyn u buunbuunisay warka, iyagoo ku faanay: waxaan ku guulaysanay inaan khaarijinno afhayeenkii Alqasaam, howlgalkuna waxa uu soo afjaray tiir warbaahineed oo khatar ahaa. Sidoo kale kanaalka Kan ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo yidhi: waxaa muuqataa in howlgalku uu aada ugu dhow yahay inuu guulaystay, hase yeeshee weli waxaan sii wadaynaa xaqiijinta natiijooyinka. Dhanka kale wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu qoray inay jireen xogo sirdoon oo aada u muhiim ah oo horseeday in la ogaado meesha rasmiga ah ee uu joogay Abu Cubayda, Allah u naxariistee. Wargeyska kale ee Macaarifna waxa uu dhankiisa ku daray intaasi: Xamaas maanta waxay weysay ninkii hogaaminaya dagaalka qalbiga, maskaxda iyo ruuxda ee ka dhanka ahaa Israel. Dabcan ololahan warbaahineed ma ahayn wax lala yaabo, maadaama Israel ay hore u sheegatay marar badan inay bartilmaameysatay shakhsiyaad caan ahaa sida Maxamed Aldayf iyo Yaxya Al Sinwaar, laakiin markan waxay u muuqatay inay ka go'an tahay inay si adag u xoojiso sheekadeeda. Dhanka kale kanaalada Carabta ayaa si deg deg ah u faafiyey warkan, iyagoo kasoo xiganayay warbaahinta Israel ka hor inta aysan qaar ka mid ah bilaabin warbaahinada Carabtu inay soo xigtaan ilo gaar ah oo ka madax bannaan Israel. Tusaale ahaan, janaalka Al Carabiya ayaa waxa uu soo xigtay ilo Falastiiniyiin ah oo xaqiijiyey in duqeyntu ay dishay dhammaan dadkii ku sugnaa goobta oo uu ku jiro Abu Cubayda, islamarkaana xubnaha qoyskiisa ay garteen meydkiisa. Warbaahinta Reutersna waxa ay soo xigatay dadka deegaanka qaarkood oo xaqiijiyey in uu gebi ahaanba dumay guri dabaq ah oo la bartilmaameedsaday, kooxaha gurmadkana ay halkaasi ka soo saareen meydadka gubtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kanaalada kale ayaa warkan u tabiyey si taxadar leh, iyagoo ku ekaaday ama ku gaabsaday inay yidhaahdaan: warar ka imaanaya ilawareedyo Israa'iili ah ayaa sheegaya in la khaarijiyey afhayeenkii Al-Qassam. Arrintan waxaa si gaar ah uga dhigay mid la yaab leh siday u dhigtay sheekada warbaahinta Israel in dhowr saacadood ka hor weerarka Abu Cubeyda uu ka soo muuqday khudbad duuban oo ugu digayay Israel. Wuxuu markaas si cad u sheegay, haddii Israel ay ku dhiirato inay soo gasho magaalada Gaza, nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta ah waxay geli doontaa khatar. Wuxuu intaas ku daray, maxaabiistu waxay la joogayaan dagaalyahanada jiidda hore intii suurtagal ah. Haddii maxbuus uu ku dhinto duqayntiina, waan soo bandhigi doonaa sawirkiisa iyo magaciisa, mana ogolaan doono in meydadkooda la qariyo. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa u arkay in hanjabaadda tooska ah ee uu jeediyey Allah u naxariistay Abu Cubeyda ay ku riixday Israel inay dedejiso howlgalka, gaar ahaan maadaama arrinta maxaabiista iyo laheystayaasha ay cadaadis xooggan ku hayso dowladda Israel. Caalamka oo dhan wuxuu ogaa in Abu Cubeyda, Allah u naxariistee, uu tiir muhiim u ahaa qadiyadda Gaza tan iyo sanadkii 2004. Abu Cubeyda ma ahayn keliya afhayeen rasmi ah, balse Xamaas waxay u magacowday codka iska caabinta ama sawtul muqaawama. Qofna weligiis warbaahinta kuma arag wejigiisa, wax badana lagama oga. Waxa keliya ee la ogaaday waa waxa ay faafisay Israel, sida in magaciisa dhabta uu ahaa Xudayfa Samiir Cabdulaahi Al Kaxluud oo kasoo jeeda Gaza, islamarkaana caan ku ahaa inuu wejiga daboosho mar kasta uu kasoo muuqdo kaamiradaha, isagoo bayaanada ku akhrin jiray codkiisa xooggan iyo eryadiisa kulul ee ka nixin jiray cadowga. Wuxuu ahaa astaan u taagan qadiyadda Gaza, waxaana aad u jeclaa muslimiinta. Waxaa si weyn lagu faafiyey baraha bulshada muuqaalada uu kasoo muuqanayay oo kaga hadlayay xaaladda gumaystaha. Si kooban waxaa loo arkayey geesi ku dhiiraday inuu iska difaaco gumaadka Israel. Sidaas darteed, Israel dhankeeda waxay u aragtay Abu Cubeyda inuu yahay hubka ugu khatarsan ee brobagandada dagaal ee Xamaas. Waxaa la sheegay inay marar badan isku dayeen inay khaarijiyaan tan iyo sanadkii 2008, balse waa ay ku guuldaraysanayeen mar kasta. Si kastaba ha ahaatee, warka sheegaya inuu ku shahiiday duqeyntii ka dhacday xaafadda Alrimaal waa mid si weyn uga duwan wararkii hore, maadaama ay aad u bumbuuniyeen sirdoonka Israel. Dhanka Xamaasna waxay ku tilmaantay weerarka inuu ahaa gumaad lagu beegsada dad rayid ah, mana xusin inuu ku jiray dadka dhintay magaca Abu Cubeyda, inkastoo akoonka Telegram ee Kataa'ib Al Qasaam lasoo dhigay sawirka Abu Cubeyda oo ay ku lifaaqeen faallo kaftan ah oo leh: ninkan waa qofka ugu badan ee lagu dilay kuna shahiiday afka warbaahinta Israel tan iyo bilowgii dagaalkii Alduufaan, sidaas darteed ha rumaysanina hadalka Cibraaniga. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda oo ah waqtiga aan diyaarinayo muuqaalkan, weli wax bayaan rasmi ah kama soo bixin Xamaas, laakiin tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 Israel waxay si weyn u kordhisay weerarada iyo iskudayada dilalka ka dhanka ah hogaamiyaasha Xamaas. Dadka shahiidayna waxaa ka mid ah, Allah wada naxariistay dhammaantood, Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Maxamed Adayf, Marwaan Ciisa, Baasim Ciisa iyo kuwo kale oo badan. Markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka, Xamaas waxay soo saartay liis rasmi ah oo lagu xusay magacyada hogaamiyaashooda shahiiday, waxayna daabacday sawir wadareed muujinaya kuwa ugu muhiimsanaa ee toodii noqotay. Sawirkaas waxaa ka mid ahaa Maxamed Al Sinwaar oo Xamaas muddo dheer qarinaysay geeridiisa, inkastoo Israel ay hore u sheegatay inay dishay. Allah u naxariisto dhammaan shuhadada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in baraha bulshada ee reer galbeedka sida YouTube iyo Facebook marna aysan ogoleen muuqaalada iyo sheekooyinka la xiriira Gaza. Sidaas darteed waa adag tahay in warbaahinta uga hadasho si furan. Waxaaba suurtagal ah in muuqaalkan laga saaro YouTube ama Facebook haddii aanba laga xirin janalka gebi ahaan. Iswarsi ma leh in muuqaalkan uu galaafan karo xayeysiiska ii saaran YouTube iyo Facebook, maadaama aan ka hadlay wax aysan rabin iyaga. Sidaas darteed, haddii aad qadiyadan u hayso dareen gaar ah, fadlan kusoo biir Telegramkayga. Linkiga waxaan kugu reebi doonaa qaybta hoose ee descriptionka YouTube-ka. Haddii aad Facebook naga daawanaysid, gudaha usoo gal page-keena, waxaad arki doontaa linkiga. Ugu dambeyn, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saartid si uu gaaro walaalaha kale. Haddii aadan ka mid ahayn akhyaarta ku xiran channelkana, fadlan subscribe saaro, notificationkana furo. Waxaan rabnaa inaan bishaan gaarno, hadduu Ilaah yidhaahdo, 100,000 oo subscribe. Maalin walba xogaha qarsoon kala soco Cabdishakuur Show. Wixii duca ahna qaybta commentiga ugu reeb walaalkeen Abu Cubeyda, Allaha u naxariistee. Saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh Allah idin nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.